Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar lagu bixiyey in la soo xiro. Maxkamadda dembiyada adduunka ICC ayaa waxa ay amar ku bixisay in Netanyahu la soo xiro isaga iyo wasiirkiisa hore ee difaaca, ninkii lagu magacaabi jiray Yoav Gallant. Dhanka kale, ninkan aad arkaysaan waa nin taariikhyahana oo u dhashay Israa'iil. Maanta ayay khaarijiyeen ururka Xisbullah. Ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa nin taariikhyahan ah, halkaas furinta ayuu tegey, waxa uuna rabay inuu wax ka baarbaaro, laakiin waa lagu tegey. Hagaag. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu adeegsaday taariikhda markii ugu horreysay maanta hubka nuuciisu uu yahay ICBM, nooca lagu magacaabo Intercontinental Ballistic Missile ayuu isticmaalay. Wakaaladda wararka ee Ukraine ee lagu magacaabay AFP ayaa warkaasi tabisay. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, nuguna soo bir, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabi jiray Saif Erlich. Waxa uu ahaa nin u dhashay Israa'iil, deganaa dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil. Halkaas buu joogay, 71 sano ayuu jiray baa laleeyahay. Ninkan waxa uu rabay in uu warbixino ka soo aruuriyo taariikh iyo wax noocaas waqooyiga Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato, yacni koonfurta Lubnaan. Okay, ninkan waa uu soo baxay. Marka sida uu soo socday waxa weeye hub buu soo qaatay, qorigiisu soo qaatay, maadaama meeshu ay furin tahay, dareeskii ciidanka ayuu soo gashtay. Meeshii sawiro kaamirmaanay waxbuu wataa, saraakiil waxbuu wataa oo la socda, sawiruu meesha isaga qaadqaaday, taariikh iyo waxbaan ka baarayaa buu yidhi. Laakiin maxaa ku dhacay? Nimanka Xisbullah ahaa ayaa waxa ay ku soo rideen gantaalo, halkaasna isagii iyo askartii la socotay iyo wixii ka agdhawaay oo dhan baabaha bay ka dhigeen, halkaas bay ku laayeen. Meeshaasi waxaa la sheegay in ay tahay meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta xuduudda kala dhexaysa Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato. Odagu maba islahaynba meeshan ayaa nimankaasi imaan karaan ama ay wax ku dili karaan, laakiin gacantooda ayuu ku baxay, halkaas buuna maaragta ku baktiyey. Dabcan taariikhyahanadan ay leedahay Israa'iil waxay aruuriyeen taariikh waxba kama jiraan ah oo ay ku tilmaamaan in iyagu meesha ay deganaa jireen, xaq ay u leeyihiin, wax dham ay wax ku qaldayaanba waa taariikh waxba aysan ka jirin. Marka odagani waa uu galbaday, sidaas ayuuna kuu daayay. Hagaag, qodobka marka ka nimaano waa u imaanaynaa qodobkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu amray in lagu soo xiro. Dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay soo saartay in Ruushku uu adeegsaday gantaale ka mid a gantaalihiisii ICBM-ka, Intercontinental Ballistic Missile. Wakaaladda wararka ee Ukraine ayaa warkaasi soo saartay. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa laga maqlay magaalo lagu magacaabo Dnipro oo ku taalla Ukraine qaraxyo aad iyo aad u xoogan, kuwaasi oo ka duwan qaraxyadii hore ee dhici jiray, yacni hub ka culus kuwii hore oo ay Ruushku ku garaaci jirtay Ukraine, wax ka badan ayaa halkaasi laga maqlay. Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen khubaradooda iyo saraakiishooda iyo maaragtay dadkii baaritaanka ku sameeyey qaraxaas, waxa ay soo saareen hubkaasi inuu ahaa hubka lagu magacaabo Intercontinental Ballistic Missile. Waa hub aad iyo aad u culus, kaas oo uu Ruushku leeyahay oo uu samaystay. Dabcan Ruushku waxa uu in badan ka digay in Ukraine ay isticmaasho hubkii Maraykanku uu u fasaxay ee lagu magacaabaya ATACMS inay isticmaasho, in badan ayuu ka digay. Taas isticmaalkeedana waxaa looga baqayay inuu ku jawaabi doono hubka nuuca nuclearka inuu ku jawaabi doono, laakiin waxa uu ku jawaabay hub aanba ka yaraysan nuclearka, suntii uun buusan lahayn mooye. Waa hub ka mid ah nuuca hub ee Ruushku uu ku faano ICBM. Waa markii ugu horreysay taariikhda uu adeegsaday baa la leeyahay, laakiin wax war ah kama soo bixin Ruushka oo arrintaasi ku saabsan, mana aysan beenin mana aysan rumayn arrintaas. Dhanka kale, Ruushku waxa uu sheegay haddii askari ka mid ah askarta dalalka NATO lagu arko gudaha Ukraine in ay ka dhigan tahay in dalalka NATO weerar toos ay ku soo qaadeen Ruushka. Wixii ka soo kordha arrintaasi waa idinla wadaagi doonaa idin Ilaahay. Aanu imaano qodobka. Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayay maxkamadda ICC waxa ay maanta u jartay waaran soo qabasho ah in xabsi in la soo qabto oo xabsiga loo taxaabo. Keligiis maaha, waxaa la jira wasiirkiisii hore ee difaaca, ninkii lagu magacaabi jiray Yoav Gallant. Dhowr bilood oo ay arrintaasi indhaindhaynaysay, wadatashi dheer kadib, waxa ay maanta soo saartay in madaxdii ugu sarreysay Israa'iil ay galeen dembiyo dagaal. Waxa ayna u jartay waaran ah In la soo qabto Netanyahu. Laakiin isla markiiba waxaa jawaab ka soo bixiyey ninkii Netanyahu ahaa. Arrintaas waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay nacayb loo qabo nimankan Israa'iiliyiinta Yuhuudda ah. Geedaha ayuu ku sahanaya. Hagaag, maxkamadda dembiyada adduunku waxa ay cuskatay in Netanyahu iyo Yoav Gallant ay dadkii reer Gaza baabi'iyeen oo ay dileen, kadibna ay u diideen gargaarkii dadkaasi la gaarsiin lahaa oo ay ka xanibeen raashinkii, daawadii, maaragta wixii ay gabaadka ka dhigan lahaayeen, teedhooyinkii, bustayaasha, waxaasoo dhan inay ka xanibeen oo ay ka hor istaageen ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay u cuskatay, taas oo ah mid aan laga baxsan karin. Hagaag, sidee marka uga falceliyeen wadamadii xubnaha ka ahaa maxkamadan ICC? Ugu horreyntii, waddan kasta oo xubin ka ah maxkamadda ICC waxa uu ku qasban yahay in uu fuliyo arrintan oo uu ku dhaqaaqo, meesha uu ku arkana uu soo xiro ninka lagu magacaabo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waddanka ugu horreeyay ee arrintani ka hadlay waxa uu ahaa Netherland. Netherland waxa ay sheegtay in ay ku dhaqmayso go'aanka ay soo saartay maxkamadda ICC. Haddii dhulkaasi dhul ka mid ah uu cagaha soo geliyo Netanyahu ama Yoav Gallant, wasiirka hore ee difaaca, ay cagaha soo geliyaan, in ay soo qabtaan oo ay xiraan, kadibna maxkamaddu ay xukunto inta lagu xukumi lahaa, sanado hadday tahay, haddii ay maalmo tahay, haddii ay bilo tahay, inay maxkamadda ku wareejiso ayay Netherland diyaar u tahay. Waa waddankii ugu horreeyey ee arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale Faransiiska ayaa waxa isna uu sheegay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo go'aanka ay maxkamaddu soo saartay, laguna qasban yahay in si 100% ah loola shaqeeyo maxkamadda. Waxa xigay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa iyaguna waxa ay soo saareen arrintani in aysan ahayn arrin siyaasadeed, maxkamadda in go'aankeeda la tixgeliyana inay qasab tahay ayay sheegeen. Waxaa kaloo arrintani ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jordan. Isaguna waxa uu sheegay in ay shacabka Falastiin cadaalad u baahan yihiin, ra'iisul wasaaraha Israa'iilna qasab ay tahay in la soo xiro, maxkamadda go'aankeedana la tixgeliyo. Wadamo badan ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay arrintani war ka soo saaraan oo ay ku waafaqaan go'aanka ay maxkamadda ICC gaartay. Hagaag, ICC, maxkamadda dembiyada adduunka, waxaa qayb ka ah 124 wadan. 124-taa wadan dhammaantood waxaa qasab ku ah in maxkamaddu go'aanka ay soo saartay ay si halhaleel ah u fuliyaan. Arrintani marka ay ugu yaraato dhibka ay u geysan karto Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant waa in ay xirxirmaan oo aysan safri karin, waddan ay u safraan inuusan jirin, halkooda yacni inay sii joogi doonaan. Waa saamaynta ugu yar oo ay ku yeelan karto. Dhanka kale, waddan kasta oo diyaarad ay saaran yihiin ay adeegsato oo ay kor marto, haddii ay soo qaban waayaan diyaaraddaas, hadday soo qaban waayaan, madaxweynaha waddankaas ayaa xarig ah oo ay maxkamaddu xiraysaa, sida uu dhigayo heshiiska maxkamadda ICC. Go'aankan ayaa waxa uu ahaa go'aan bilihii lasoo dhaafay oo dhanba aad iyo aad loo sugayay. Maxkamadan ICC waxa u dheer Netanyahu, Disembartana soo aadan aakhirkeeda maxkamadda waddankiisa ayaa la saari doonaa, taasi oo iyaduna ku haysata musuq maasuq iyo waxyaabo kale. Marka odayga jiq buu ku jiraa, waxay noqoto waa isla arkaynaa, wixii kasoo kordha waa isla wadaagi doonaa idin Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ra'yigaaga halkan ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.